Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta Baanka Dhexe uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Kormeerkani howleed ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo sidoo kale badiba agaasimo waaxeedyada kala duwan ee isla Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Boorama oo ka warbixisay habsami u socodka shaqo ee xaruntani.
Guud ahaan laantu waxay ka kooban tahay dhismaha ad arkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha Allah. 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsima ayay u socotaa shaqada laanteedu. Waxaan waxoogaa, guddoomiye, ka cudur daaranaynaa koobnaan ay nagu kooban tahay laantu, oon jecel in loo ballaariyo dhismaha laanta, in lanoo ballaariyo gaar ahaan khasnada, arkiifiyada, oo haddii qof shaqaale nagu soo kordho ay nagu yarto, intaa ku filan tahay. Waxaan codsanaynaa ballaarin laanta guud ahaan.
Intaasi kadibna agaasimaha guud iyo madaxa xisaabaadka Baanka Dhexe ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Aad iyo aad baan ugu farxay imaatinka aan wafdiga guddoomiyaha ka mid ahay. Tan kalena kolley ka guddi ahaan guddiga horumarinta baanka, anigoo afkoodii ku hadlaya, laamo badan baa dayactir lagu soo sameeyey. Boorama imika iyadana aanu kusoo dambeynay. Iyadana wixii aad u baahan tihiin, iyadoo maamulihii kolley joogo oo uu qoraal kusoo gudbin doono wixii ay u baahan yihiin oo dhan.
Maaragtay laanta Boorame inay tahay meelaha waaweyn ee maaragtay gobol ahaan iyo magac ahaanba Boorame oy tahay dee inaynu dhisno oo muuqaalkeeda iyo quruxdeeda iyo dadkeeda iyo maamulkeedaba la hagaajiyo waa naga go'an tahay. Guddoomiyuhuna maaragtay uu ballan qaaday in waxaa maanta idinka dhiman in la hirgeliyo. Waxyaabaha had iyo jeer aynu u baahanay markaynu qurxintaa samayno waxa weeye tayeenta shaqaaluhu inay tayo la yimaadaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in xaruntani lagu samayn doono dib u habeyn ballaadhan oo casri ah.
Boorame waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horreeya xagga dakhliga marka la eego. Iminka budgetkaan ugu talagalnay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Marka taa qulid waxa weeyaan mid lagu faana weeyaan. Waxaanay ku imanaysa dadaalka aad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen, weliba dee qaybtiina dumarka kuladii maamuluhuna ay dumar tahay, head office muxuu ahaa sectionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filaya markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii oo ay soo saareen revenuega tii laga filaya mid ka badan. Waxaan hore idinku iman weyn waxa weeyaan laantu way iska dhisantah oo marka loo eego Laascaanood iyo Gabiile iyo Ceergaabo iyo aad iyo aad bay tiina muxuu ahaa u fiican tahay muuqaalkeedu. Laakiinse waxaan filaya inay u baahan tahay in extension in lagu sameeyo, la balaadhiyo, oo gudaheeda aad mooddaa inuu yaryahay iyo shaqaalihii baa kala badan. Marka de way nala socdaan qaybtii farsamada, Jamaal iyo gruubkiisii. Marka waanu eegi doonaa bal halka laga kordhin karo, farsamo ahaan loo ballaadhin karo. Dhinaca shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay, tababar insha Allahu halka idinku yimaada goobtiinna ayaanu soo diri doonaa. Haddii loo baahdana hadba intii la xulo ayaynu Hargeysa muxuu ahaa geyn doonaa.